Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. ICT security, reverse engineering software, reverse and keygen part 2. Qaybtii hore waxaan ku baranay qaabka looga soo dhex saaro koodadka aan doonayno in aan iminka ku samayno keygenka, isla markaana aanu kaga shaqaysiino softwarekii trialka ahaa oo aan ka dhigno full version. Marka waxaa muhiim ah in aad daawatid part one si aad u fahantid qaabka u shaqeeyo iyo sida koodka looga soo dhex saaro, isla markaana wax walba oo softwareka lagu diiwaangelin lahaa loo sameeyo. Sidaad ku aragtaan, waxaanu isticmaalaynaa Microsoft Visual Studio versionka ugu dambeeya, kaasoo ah 2017. Tabcan 12, 13, 14 waa loo isticmaali karaa, isku qaab ayuu shaqeeya, wax farqi ah haba yaraatee ma jiro. File ayaan tegayaa, new project oo marar aad u fara badan aragteen. Wuxuu ku fadhiyaa, saa ku aragteen, Visual C# Uma baahnin tabcan, waxaan u baahanahay Visual Basic inuu ku fadhiyo. Kan waan xirayaa, Visual Basic ayaan xulayaa, kadibna Windows Classic Desktop ayaan xulayaa. Kanna waxaan xulayaa Windows Form Application .NET Framework ayaan xulayaa. Magaca waxaa doontida ayaa ka dhigaysaa, innagu waxaanu ka dhigaynaa tabcan XP Repair Pro 6 ayaanu ka dhigaynaa si aanu xasuusano. Kadibna waxaan leeyahay okay. Wax yar kadib waxaa soo baxaya interfacekii ama wejigii ugu horreeyo sidana. Kan ayaan saan u dheeraynayaa, kadibna waxaan tegayaa dhankan iyo toolska ayaan tegayaa. Marka toolska haddii aadan arkin, halkan ayuu ku dhuntaa. Inta badan view haddii aad xushid, wuxuu tagaa toolbox, halkan ayuu tagaa. Marka kan saan ayaa loo fura. Haddii aad doontid, kan ayaad ku xeshan kartaa, kan uu kusii furmayaa. Waxaan u baahanahay dhowr waxyaalood ayaan u baahanahay. Waxaan ku bilaabayaa text box. Halkan ayaad ku qoraysaa, kadibna waad kusoo jiidaysaa, ama right click ayaa samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa copy, kadibna waxaad dhihi kartaa paste. Labadan halkan ayaad ku ballaarinaysaa sidana si loo weyneeyo, isla markaana aanu isticmaalno. Kan halkan ayaad keenaysaa, isna waxaad ka dhigaysaa kan oo kale ayaad ka dhigaysaa. Kadib waxaan ku laabanayaa halkan, waxaan ku qorayaa button ayaan ku qorayaa. Waxaan u baahanahay buttonka halkan inaan soo dhigo, isna sidan ayaan weyneynayaa. Meesha ugu dambeysa geyn maayo, sababtoo ah isagu waa button. Waxaa noo sameynaya saan ayaan ka dhigayaa ilaa ay halkan, halkana waan sii weyneynayaa in uu ka duwanaado. Iyo ugu dambeyntii waxaan u baahannahay in aan soo copy garayno laba level ayaan u baahanahay, kaasoo saan soo qaaday, halkan ayaan soo dhigayaa level one oo halkana iyo level two. Isku qaab ayuu u shaqeeyaa. Marka markuu sidaan usoo baxo, gebigiisa waa la qaadaa, hal mar ayaa la isla qabtaa, meel wanaagsan ayaa la geeyaa si loo qurxiyo keygenka. Aad ujeedaan uu ka duwan yahay iminka. Kan ayaan kasoo yara sikinayaa wax yar. Markii uu sidan yahay, kan waan iska xirayaa, uma baahni. Iminka kan dushiisa ayaan tegayaa, waxaan ku bedelayaa magaca ugu horeeya, magaca kaasoo halkan haddii aad tagtid text, waxaan ku qoraynaa magaca Soomaaliyaanu ka dhigaynaa. Kanna waxaan ka dhigayaa, haddii dushiisa aan tago, furaha. Marka kood ahaan waxba iska bedeli maayo. Iyo kan aan ka dhigayo generate ayaan ka dhigayaa, kan generate kaas ayaa koodka noo soo saaraya. Iyo ugu dambeyn waxaan tegayaa formka dushiisa ayaan tegayaa, waxaan halkan ku qorayaa keygen ama key generator created by SolaGroups ayaan ku qoraynaa. Iyo sidan waa kan, saan ayuu kusoo saaray. Mar labaad waxaan sameynayaa inaan sii qurxiyo, halkan ayaan usii dhaweynayaa. Kanna waxaan ku sameynaynaa, waanu sii jiidaynaa, keygen qurux badan ayaan ka dhigaynaa. Waxyaalo badan ayaa laga bedeli karaa, waa la yareyn karaa, waa la sii weyneyn karaa. Kan waxaa lagu bedeli karaa logo. Lama baahna inaan sameyno, sababtoo ah waqti uma hayno. Laba jeer ayaan waxaan riixayaa generate ayaan riixayaa, dhanka koodka ayuu geynayaa. Marka dusha halkan ayaan tegayaa, meeshay ku qorantay public class, hoos ayaan uga soo degayaa dhowr jeer si aan space u helo. Halkan ayaan tegayaa, waxaan ku qorayaa kan noo soo qaada, kaasoo ah imports ayaan leeyahay. Kadibna waan ka sikanayaa, waxaan ku qorayaa system. Markii aan ku qoro, waxaan leeyahay dot ayaan ku darayaa, kaasoo aan ka dhigayo security. Kadibna dot kale waxaan leeyahay cryptography oo ahaa kii MDF ka. Hoos ayaan uga soo degayaa. Mar kale ayaan waxaan ku qorayaa imports.
Waan ka sikanayaa. Waxaan leeyahay system dot, waxaan leeyahay text ayaan leeyahay oo inoo sixi doona wax walba oo koodka aan doonayno. Kadibna waxaan doonaynaa kan ayaan dushan u laabanayaa, kor ayaan usii qaadayaa si koodka uu isugu dhowaado. Marka halkan anoo jooga waxaan sameynayaa kan ayaan kasoo degayaa, public classkan ayaan kasoo degayaa. Markii aan kasoo dego, waxaa xusuus mudan in koodad aan ku diyaarinay casharkii hore. Waxaa muhiima in aad ku laabatid koodadkii aan kasoo dhex saarnay, isla markaana aanu soo dhiganay desktopkaan soo dhiganay oo aad la socotaa, waad aragtaa. Marka kan ayaa hakii ugu horreeyey, kan ayaan soo qaadayaa ilaa aan ka gaaro meesha ugu dambeysa oo ah end functionka. Waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay copy, minimize ayaan leeyahay. Halkan ayaan imaanaya, Control V ayaan leeyahay. Koodka halkan ayaan kusii daynay. Marka koodka waxaanu kasoo dhex saarnay casharkii hore. Marka waxaa la doonayaa waxyaabo qaarkood inaan ka bedelno si koodka u shaqeeyo. Waxyaabaha aan ka bedelayno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, magaca shareka functionka s methodka waa inaan ku bedelnaa generate oo halkan yaalla. Waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa, meeshay ku qoran tahay labo s methodkan ayaan masaxayaa. Waxaan ku qorayaa generate ayaan ku qorayaa. Generateka marka wuxuu sameynayaa tabcan kii markii hadda aan soo sameynay la riixo kuu soo saaraya, si automatic ah kugu soo saaraya. Marka waxaa kaloo aan aragnaa in string username halkan yaalla lengthigiisa ama len usernameka haddii uu ka yar yahay oo kana 5, then return waxaa soo celisa invalid email, end if. Marka kan uma baahnin, wax kale ayaan ku bedelaynaa. Waxaan leeyahay delete ayaan leeyahay ama waan ka masaxaya, waan ka tirtiraya. Kaas uma baahni, kaasna aad ayuu muhiim u yahay. Kadib isla meesha ayaan ku laabanaya koodkuu noo yaalay. Waxaan soo qaadayaa iminka kan algorithmka ayaan soo qaadayaa oo halkan ka soo qaadayaa. Waxaan leeyahay public shared ilaa uu ka gaaro end false end functionkan. Waxaan leeyahay right click, copy ayaan leeyahay. Halkan ayaan imaanayaa, hoos ayaan usoo degayaa, meesha ugu dambeysa oo ay ku qoran tahay end class ayaan imaanayaa. Hoostiisa ayaan waxaan ku leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Marka tabcan waxaa soo gelaya erroradan statement not valid, laakiin marka dambe wuu shaqaynayaa, waanu saxayna insha Allah. Waxaan kaloon ku daraynaa qoraalka inoo sheegi lahaa haddii usernameka ama magaca isticmaalaha uu 5 ka yar yahay. Waxaan aadaynaa oo aan ku samaynaynaa hoos ayaan ku samaynaynaa. Halkan ayaan tegayaa. Haddii magaca uu ka yar yahay, marka username intaan u isticmaal lahayn emailka aan ka masaxnay dusha, username ayaan u isticmaalaynaa. Kan ayaan laba jeer kasoo degayaa. Waxaan ku bilaabayaa very simple code. Waxaan leeyahay if ayaan ku bilaabayaa. Waan ka sikanayaa, si fiican u eg. Text box ayaan isticmaalayaa one. Marka siduu Visual Basic u qormo aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaan leeyahay dot text ayaan leeyahay. Haddii text box one-ka aan kor ku samayn dot text dot ayaan leeyahay, lengthigiisa ama dherarka waa muhiim, si fiican u eg, uu ka yar yahay ayaan isticmaalayaa, 5 uu ka yar yahay. Then waxaad samaysaa ayaan leeyahay, hoos ayuu usoo degaya. Waxaad samaysaa hadduu ka yar yahay text, waxaan leeyahay box two dot text ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay wuxuu noqonayaa equals ayaan leeyahay, equals osana. Waan ka sikanayaa hal mar. Waxaan furayaa string ayaan furayaa. Waxaan leeyahay magaca waa in uu ka badnaadaa 5 xaraf ayaan leeyahay. Marka saas ayaanu qoray, waa muhiim. Marka wuxuu leeyahay if text box one oo aanu ku soo aragnay halkan, text box one-ka waa kan meeshan halkan ku qoran yahay, magaca lagu qori lahaa uu ka yar yahay 5 xaraf ama five length uu ka yar yahay 5, text box two dot text equals wuxuu kusoo saaray qoraalkan Soomaaliga ah ama wuxuu doono. Waxaan kaloo ku diraya marka waxaan leeyahay else, haddii kale ayaan leeyahay. Tana waan kasoo degayaa. Else markaan idhaahdo, waxaan leeyahay text box two ayaan xulayaa. Weli markiisaan xul text box two, waxaan leeyahay dot text ayaan leeyahay. Isagaaba automatic ii siinaya. Waxyaabaha aadka loogu jecel yahay ayaa ka mid ah. Waxaan leeyahay equals, waan ka sikanayaa, waxaan leeyahay waan ka sikanaya. Waxaan leeyahay generate haddaan soo qornay oo aad dusha kusoo aragteen. Kadibna parenthesis ayaan furayaa, midna waan xirayaa. Waxaan leeyahay strings ayaan leeyahay, strings ujeedaan oo capital letter uu ka bilaabayo halkan uusaan usoo dhigayo.
Strings waxaan leeyahay dot l case. Marka l case waxaanu kusoo aragnay bilowga casharada. Iminka ayaan idin macnaynayaa waxay qabtaan iyo waxay sameeyaan. Waxaan leeyahay marka text box, waxaan leeyahay capital letter, small letter waxba male, sababtoo ah isaga ayaa si automatically kugu soo saaraya. Waxaan leeyahay text box, kadibna waxaan leeyahay dot text ayaan leeyahay, dot waxaan leeyahay strings, dot waxaan leeyahay strings, dot waxaan leeyahay l case ayaan saanu leeyahay. Kadibna waxaan furaya oo aan xirayaa kan bil furan iyo bil xiran oo ah parenthesis. MD5 ayaan leeyahay oo ah algorithm. Kadibna waxaan furayaa oo aan xirayaa bil. Gudihiisana waxba gelin maayo, sababtoo ah koodkii aan copyga kusoo sameynay hore halkan ayuu yaallaa. Kan ayaan soo qaadayaa oo furaha masterka ah oo wax walba noo sameyn lahaa. Right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay, halkan ayaan imaanayaa, dhexdiisa ayaan saan u gelinayaa. Markan masterka noo ah. Marka wixii qalad oo meesha kasoo baxana tabcan waanu saxaynaa. Kanna meesha ugu dambeysa waxaan ku qorayaa sidan ayaan ka dhigayaa si koodka uu nadiif u noqdo. Kanna waan saxaynaa event markuu sidan u dhaco. Marka waa muhiim. End if, end sub waa dhammaaday. End class, class kan kuma dhamaado tabcan. Kan waa in aan ka tirtiraa classka, weli wuu socdaa, si koodka aan nadiif aan uga dhigno. Marka kanna waan saxaynaa meelaha qaladka uu ka jiro. Waad ujeedaan, kuwan waa qalad. Qaladaadkan koodka meeshu ka qaldan yahay ayaanu saxaynaa. Koodkii nadiif ayaan ka dhigay isla sidiisa, wax kaloo aan bedelnay ma jiro. Strings iyo waxyaalo kala signaa ayaan isku soo dhaweynay. Kanna tabcan qaabka u shaqeeyaa wuxuu yahay magaca waa in uu ka badnaadaa shan xaraf. Dabcan sax maahan af Soomaaligan, shan xaraf hadduu yahay waa okay. Marka waa inuu noqdaa magaca waa inuusan ka yaraan, laakiin tam ayaan ku daynana, qof walba waa fahmi karaa. Laakiin koodka intiisa kale aan idiin soo diri doono sidiisa wuu shaqaynayaa, sidii loogu talagalay wuu shaqaynayaa, wax error haba yaratee kuma jiro. Lakin waxaan ku ogaan karnaa markii aanu samayno. Marka intaanan koodka aanan qorin ama debug aan ku samayn, l case ayaan ka hadalnay. Functionkan waa muhiim, wuxuu soo celiyaa string kaasoo convert laga dhigay lower case syntax. L case string ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna mar walba u baahan yahay accurate string in uu soo celiyo, valid code uu soo celiyo. Kaas waa technical, mana doonayo inaan waqtigeeda kaga lumiyo. Marka waxaanu samaynaynaa start ayaan leeyahay, koodka ayuu qorayaa. Haddii wax walba ay okay yihiin, wuxuu soo saarayaa, aan arki doonaa, keygenkii ama key generatorka ayuu soo saari doonaa. Haddii uusan shaqaynna, error ayuuna soo saaray. Waad aragtaan, uu soo saaray "keygen created by SolaGroups". Magacii waa kan iyo furaha iyo generate kan. Marka inuu shaqaynayo waxaan ku ogaanaynaa, tusaale ahaan, haddii aan ku qoro magaca sidan ah, capital letter iyo small, Eli ayaan ku qoray, 1234 ayaan ku qoray. Generate haddaan idhaahdo, magaca waa in uu ka badnaadaa shan xaraf. Halkan ayay ku qoran tahay, waad ujeedaa. Kan ayuu leeyahay, sababto wuxuu yidhi if textbox text length uu ka yar yahay, waad ujeedaa, integerkan left uu ka yaryahay shan, then waxaad soo saartaa magaca. Laakiin haddii s aan ku daro, isla markii wuxuu sameynayaa generate codekii, keygenka ayuusaan usoo saaraya. Marka keygenkan magac walba wuu la shaqaynayaa, waa automatic oo algorithmka MD5 ayuu kasoo saarayaa. Ismaaciil haddii aan ku daro, wuu bedelayaa isla markii, sababtoo ah wuxuu arkayaa mid kale. Haddii aan ku daro magaca kale oo ah Xamdaan Ismaaciil oo kale, haddii aan ku daro, aan idhaahdo sidan, isna wuu bedelaya oo soo saaraya. Ismaaciil keliya haddii aan ku dhaafo, wuu bedelayaa. Si automatic ah ayuu koodadka wuxuu uga soo qaadayaa meeshan isagoo ah a variable oo sidan ah iyo kan oo uu la isticmaalaya. Kanna wuxuu u sameynayaa l caseka hadda aan ka hadlayo u sameynaya. Marka iminka waxaan u baahanahay inaan tijaabino wixii aan sameynay. Marka si aan u tijaabino, waxaan ku dhaafayaa keliya capital letter anoo ka bilaabaya. Elias ayaan leeyahay, kan ayaan waxaan leeyahay okay, kan ayaan soo qaadaya generate. Elias magac waan xasuusanaa, copy ayaan leeyahay. Waxaan aadayaa dhankii iyo VMware Workstation oo softwarekii aan ku sameynay, isaga ayaan furayaa. Markuu sidaan usoo baxo, tabcan weli free trialkii ayuu ku fadhiyaa, saa ku aragtaan, ma diiwaan gashana. Marka annaga ayaa diiwaan gelinaynaa. Halkan waad riixi kartaa, halkan waad ka samayn kartaa. Waxaan leeyahay help ayaan leeyahay. Help markaan yidhaahdo, waxaan riixayaa enter registration ayaan riixayaa si registrationkii aan u gelino Oo kaasoo ah usernamekii iyo passwordkii aan copy kusoo sameynay oo keygenka aan kasoo qaadnay, oo haddii in yar hoosaan u dego halkan aan ku arki doono. Marka kanna kor ayaan u qaadayaa si loo arko, kanna kor ayaan usii qaadaya si loo arko waxa aanu samaynayno ay isula shaqeeyaan. Marka sidan ayuu kusoo baxayaa. Order email, emailka annaga ayaa waxaan ku samaynay reverse, waxaan ka dhignay username. Usernameka waa Elias, codekana waan soo qaadnay. Ugu horeyn waxaan ku qorayaa capital letter iyadoo ah Elias ayaan ku qorayaa. Halkana waxaan paste aan ku leeyahay kii copy aan kusoo sameynay oo hadda halkan aan kasoo qaadnay. Numberka waad ujeeda, uu isleeyahay 47A ayuu ka bilaabanayaa, 6A6 ayuu ku dhammaanaya, waad ujeedaa. Kadib waxaan leeyahay activate ayaan leeyahay. Waad ujeedaa, "You have successfully activated XP Repair Professional. Note: some part of the XP Repair may not show unregistered" ilaa laga soo shido. Okay ayaad leedahay. Iminka wax walba waa diiwaan gashan yahay. Haddii help aan ku laabto oo aan taabto meeshii aan ku arkaynay, hadda wuu xirantahay, waxba ma yaalaan. About ayaan riixaya. About markii aan riixo, waxaanu ku arkaynaa marka in Elias uu ku diiwaan gashan yahay, halkana uu qarsan yahay oo uu yahay encrypted uu yahay, aan la arkin. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa, qaabkaas ayaa full version looga dhigaa. Marka softwareada noocan u dhisan noocan ayaa loo sameeyaa, softwareada kale qaab ka duwan ayaa loo sameeya. Mar walba way kala duwan yihiin. Wixii aad doontid waad ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan, haddii aan halkan kan waxaan sameynaynaa, waan istaajinaynaa, debuggaan ka istaajinaynaa. Halkan wuxuu ku fadhiyaa less than, adiga ayaa xukumaya. Waxaad dhihi kartaa waxaan doonayaa less than ama more than, waxay ahaataba waad ku dari kartaa. Haddii aan idhaahdo 10 oo kale aan ku dhaafo kan softwareka aan qoro, kan unbuu raacaya. Marka haddii Elias aan ku qoro, waxba soo saari maayo, sababta wuxuu u baahan yahay 10-ka ayuu u baahan yahay. Waad ujeedaa, magaca waa inuu ka badnaadaa shan xaraf. Ismaaciil haddii aan ku daro, maxaa dhacaya? Wuu soo saaraya, waad ujeedaa. Marka kan ayaan ka dhignay magaca tabcan, kan waa inaan 10 ku darnaa, kan ayaan 10 ka dhignay. Functionkan ayaa muhiima, kan kala muhiima, waayo haddaa is tiraahdid kan maxaa dhacay uu soo saari waayey, kan uu leeyahay shan xaraf, qoraalka ayaa unba ah. Kan haddii aan joojiyo, tabcan aan ka dhigo, waa inuu ahaado 10, wuu bedelayaa. Micnaha waxay tahay keliya in halkan ayaa functionka ah, waxba halka isbedeli maayo. Waxaan dhihi karaa xataa x ayaan dhihi karaa. Marka kan ayaan ku tijaabinaya iminka si loo wada arko. Waxaan leeyahay Elias generate, magaca waa inuu ka yidhaha 10. Marka waa common sense, waa logica programkii uu shaqeeyo. Marka haddaad tirahdid xataa kan waa inuu ahaadaa x, waan qorayaa. Markii aan qoro oo kan aan soo dejiyo, halkan aan keeno oo aan ku qoro Elias, noocu doona ha ahaado, wuxuu leeyahay magaca waa inuu ka badnaadaa x xaraf. Marka it doesn't matter, wax micnaa yeelan maayo, kan ayaa micnaha weyn ah. Marka haddii zero aan ka dhigo, kaana tabcan u shaqayn maayo. Marka keygenka qaabkaas ayaa loo soo qaadaa, qaabkaas ayuu u shaqeeya. Kan waxaan ka dhigayaa shan, kana waxaan ka dhigaya codekan waa idiin soo dirayaa, wixii aad doontaan ka bedela. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa keygenka iyo codeka. Marka codeka isbedeli maayo, wax walba lagu qoro wuu sameynaya mar walba. Haddii laga bedelo, wax kale lagu qoro, wuu isbedelaya. Waad ujeedaa, ma istaagayo, waayo wuxuu kasoo qaadayaa meeshii aanu ku aragnay ayuu kasoo qaadaya. Wax walba lagu qoro saan ayuu u bedelaya. Laakiin haddii la yidhaahdo kan lagu qoro laakiin wax kale laga soo qaado, ma shaqeynayo. Wuxuu kusoo qorayaa saan in loo sameeyo. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Insha Allah waa idiin soo diraya codeka iyo projectigo gebi ahaan diyaar waa idiin soo diraya. Idinka waxaa doontaan ka bedela, waxaa doontaan ku dara. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.